Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta waxay qaaday tallaabo isku soo dhaweyneysa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Safiirka Imaaraadka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Axmed Jumca, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray xarunta bixinta dalkugalka, taa oo hadda kadib dadka Soomaaliyeed ay ka doonan doonaan fiiso. Danjire Axmed ayaa shaaca ka qaaday in furitaanka xaruntan ay kamid tahay xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, ayna ka go-an tahay in ay sii horumariyaan iskaashiga ka dhexeeya labadani dhinac. Xaruntan cusub ayaa waxay noqonaysaa qunsuliyadii ugu horeysay ee Imaaraadka Carabta ee ka furtay magaalada Muqdisho tan iyo burburkii dalka kadib. Imaaraadka Carabta ayaa kamid ah dowladaha Carbeed ee haatan xiriirka wanaagsan la leh dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna xiriirkani sii ballaartay kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya ka taageerto dhinacyada dhaqaalaha, bini-aadinimada iyo ciidamada, waxayna saldhigyo ay ku leedahay magaalada Muqdisho, kaasi ay joogaan saraakiil sarsare oo tababar siiya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir aada u wanaagsan. Haddaba qunsuliyadan haatan laga furay magaalada Muqdisho ma ka bixin doontaa jajabka ama mugdiga ku jiro xiriirka ka dhexeeya labadani dal?
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.